Marka mas'aladan ah 50 weeye, xaggay aslan ka imaanaysa? Aayaduhu waa idlaaqeen, nafaf baa kala haafa ama kala yar, marna aayadaha kuma qora. Yani xaggay ka timid?
Waxaanu u kala garnaqaynaa maanta asaga iyo madhabka uu sheeganayo, asaga iyo culimadan uu un abtirsanayo uu leeyahay waa culimadeedi. Khilaafin aalbeedkii riwaayaadka ee culimadu leeyahay waa mutawaatir ay leeyihiin, soomada khilaaf. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacdu. Intaa kadib waa kulan kale oo cusub. Waxaan maanta ku radin doonaa Jabarti. Kulanka maanta waxaa idinku caddaan doona ninkan aqoon-yarida haysata, weliba ka haysata ma ahan guud ahaan islaamka keliya iyo madhabka Ahlusunna uu doonayo inuu radiyo, xataa madhabkan uu u nasab sheeganayo uu leeyahay waan ahay inuusan waxba ka garanayn. Maro badan baan soo caddeynay, waxaan soo caddeynay rajmigii inuusan waxba ka garanayn, mas'ale ijmaaca cinda shiicati ah oo riwaayaad carakawa ay ku soo arooreen ayuu ku inkiray.
Rajmi oo dhagax lagu dilo qofka zaaniga ah ee zaanilmuxsinka ay u yaqaanaan islaamku ma banayn.
Waxaan rabnaa marka koowaadi dawaha aqooneed ee ninkan uu leeyahay.
Oo la dhaho aayat rajmi: ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuu kula waaxidin minhuma walaa ta'khudhuma bihima ra'fatu yani.
Sidoo kale masaa'il badan, murtadka dilkiisa oo kale, masaa'il badan ayuu hore u inkiray. Maanta waxaan fiirinaynaa gabadha diyadeeda intee weeyaan ayuu inkiray inay nis tahay.
Ma bacrif meesha laga keenay nafti bini aadamka karaamaysnayd. Midna waa 50 oo haaf weeye, midna waa 100 oo yani halkay ka kala dheeraatay, dheeraadka xagay ka yeelatay wadaadada? Marka waxyaabihii lasoo guuriyey ay dheheen waxaa ka mid ah inay dheheen ijmaaca saxaabada, saxaabada ku ijmacday gabadha in haaf laga dhigo. Calaa ay asaas bay u ijmaaceen? Maxay cuskadeen? Yani iska dhe un maaha, saxaabadii baa ijmaacday. Calaa ay asaas maxay cuskadeen saxaabadu? Bal waxay cuskadeen markay haddii ma ijmaacayeen noo sheega.
Waxaanu u kala garnaqaynaa maanta asaga iyo madhabka uu sheeganayo, asaga iyo culimadan uu un abtirsanayo uu leeyahay waa culimadeedii. Kutubadii uu ku faantamayay Alkaafi intuu saa u qabto uu dhahayo waan ku faantamayaa, sharaf bayna ii tahay inuu maktabadeeda yahay.
Alkaafi lilkulayni waa kitaabkan. Dabcan Alkaafi lilkulayni weeye. Kitaabkan aad arkaysaan waa Alkaafi lilkulayni, waa ii yaallaa. Marka waa kitaab runta qiimo badan oo riwaayaadkii axaadiistii aimada ahlubeytka laga soo wariyey ay ku xardhan yihiin, sida uu wadaadku ka maqrati kacaayo. Sharaf bayna ii tahay inuu maktabadayda iyo gurigayga yahay.
Ahlu beytku uu noogu yeeray uu lahaa hala raaco, tamasugoodana waa waajib. Xadiidu thaqaliin ruuxii maqala oonan qaadanina qiyaamaha wuxuu sheegi lahaa ha diyaarsado, xujuu ku dul yahay dhahaya. Waxaa le adigu maad qabsatid, adigu soo xujo kuguma dul ah, adiga soo ma khilaafin ahlulbeytkii riwaayaadka ee culimadu leeyihiin waa mutawaatir ay leeyihiin, soomaada khilaaf. Hal mid aan ka soo qabto kitaabka waa Mabaani Takmilat Alminhaaj lilkhu'i, juska labaad ama juska 42aad ee safxada 40, wuxuu leeyahay: wa minha saxiixatu Cabdillahi bn Iskaan can Abi Cabdillaahi. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa: wadiyatu lmar'ati nisfu diyati arajuli. Sidoo kale sheekhooda Maxamed Haadi Macrifa wuxuu ku leeyahay kitaabka la yiraahdo Shubahaatun wa Ruduudun Xawla Alqur'aani Alkariim, wuxuu leeyahay: walgariib, waxaa la yaab leh, huna maa shada can bacdi almucaasiriin min alqowl bitasaawi diyati almar'ati maca alrajuli iطlaaqan, sawaan kaana fi nafs aw fi tarf. Arrinta wuxuu leeyahay waa shaad waxa mucaasiriinta qaarkood ay leeyihiin gabadha iyo ninku waa isku diyo, waa isku mag, ama naf la gooye ha noqoto ama nabar la gaarsiiyey iyo jirkeeda wax la gaarsiiye ha noqoto, iyagoo eegayaan buu leeyahay liitlaaqi adilati diya, adilada ka hadlaysa inay itlaaqday aysan koobin iyo inuusan jirin daliil muctabara oo kala qaadaya sida iyagu u maleeyeen. Wuxuu leeyahay: wahuwa khilaafu ijmaac alfuqahaa caamatuhum wa khaasatuhum. Annaga shiicada iyo wuxuu leeyahay kuwa ahlu sunnaha kulligana waxaan ku ijmaacnay mas'aladan inay tahay. Haddana wuxuu kasoo minguurinayaa culimadii shiicada raggii ugu waaweynaa sida Camiidu Taa'ifa iyo Fakhru Shiica ninka la yiraahdo oo ah Almufiid, iyo sheekhu Taa'ifati Shiiciya oo ah Adduusi, iyo Sayid Alcaamili ayuu kasoo guuray.
Kadib riwaayaad badan ayuu soo qaadaya, uu leeyahay rawaa Maxamed ibnu Yacquub Alkuleyni biisnaadi saxiix, wa rawaa biisnaadi saxiix wa biisnaadihi saxiix ayuu leeyahay. Kuleyni kitaabkiisa waa midka uu gacanta ku kilgilayay, wuxuuna ka warinayaa Saadiqii uu lahaa hala raaco weeyaan madraacdid oo tamasugtid. Kusoo gabagabeynayaa hadal Mufiid kitaabkiisa Almuqnica, wuxuu ku leeyahay gabadha wixii laga bilaabo thuluth wixii ka sarreeya nis ayay ka tahay ninka diyada markii laga hadlayo ayuu leeyahay. Hadalkiisa waxaa ka mid uu kusoo gebagabeynayaa sheekhaas Almufiid la yidhaahdo: wabidalika habatat assunna can nabiyi. Wuxuu leeyahay sidaa ayay kaga sugnaatay sunnada can nabiyi lhudaa, nebigii hanuunka ayay kaga sugnaatay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay ayuu leeyahay. Wabihi tawaatarat alakhbaaru min ala'immati min ahlihi buu leeyahay, can ala'immati min ahlihi. Akhbaarta ka soo aroortay a'immadii ahlubeytka oo ka hadlaysa gabadha diyadeedu inay nus tahayna waa mutawaatir wey leeyahay. Mutawaatirku wuxuu faa'iideeyay qaci, qaci ayuu faa'iideeya. A'immadii macsuumiintii ayaa waxaa laga warinayaa riwaayo mutawaatir ah, marka ayuu gacanta ku dhufanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga warinaya, markaasuu gacanta ku dhufanaya. Marka wuxuu intaas oo dhan ayuu khilaafay. Hadhow wuxuu ku dhihi doonaa saxaabi baa hadal diiday iyo war adaaba gacanta ku dhuftayba a'immadii ahlubeytka iyo Nebi Maxamed baa adaa khilaafay. Qiyaas ayuu wataa. Marka su-aal baa meesha taalla, riwaayadan ila fiiriya. Qiyaas in lagala hortago oo la yidhaahdo kana naf baa ku jirta, tana naf bay leedahay, maxaa nis keenay? Maxay ka dhaheen aimada ahlubeytka iyo kutubta shiicada? Waan fiirinayna. Wuxuu leeyahay wadaadkii, isla wadaadkii Maxamed Hadi Macrifa: wabidalika saraxat saxiixatu Abaan. Waxay rabna waa saxiix. Marka isagaa sheegay, wuxuu leeyahay: yaa Abaan, inaka akhadtanii bilqiyaas, warka aad waddo waa qiyaas. Wasunnatu idaa qiisat xiqa diin, sunnada haddii qiyaas lagala hortagana diinta waa burburaysa, diintii way baaba'aysa. Marka ayuu burburinayaa Jabarti markii loo fiiriyo riwaayada. Wuxuu kaloo khilaafay ijmaacii fuqahada shiicada, wuxuu khilaafay mutawaatirkii aimada ahlubeytka iyo wuxuu noogu yeeray thaqaleynkii ayuu khilaafay kamid ah.
Masalo runtii khatarteeda.
Maadaama Jabartii uu ku gacan seeray hadalkii imaamka iyo ijmaacii shiicada, su-aashu waxay tahay qofka sidaa sameeya oo imaamka warkiisa aan qaadanin ee ku gacan seera xukunkiisu muxuu noqonayaa? Kitaabkan waa Caqaa'id Alimaamiya, Sheekh Maxamed Rida Almudafar, safxada 21, wuxuu leeyahay: waraadu calayhi raadun cala alimaam. Mujtahidka shuruuddii laga helay ee marjica qofkii ku warceliya oo ku gacan seera waxay ka dhigan tahay qof imaamka warkiisa diida. Qofka imaamka warkiisa diidana waa qof Ilaahay warkiisa diiday, waana shirki billaahi ayay la toy tahay oo la darajo tahay buu leeyahay. Marka xukumkii ay ku xukumeen culimada shiicada Jabarti oo baal maray hadalkii imaamka, marka isaga laba wada u furan: inuu ku cudur daarto inuu jaahil yahay, uusan garanayn kutubtan waxa ku qoran, iyo inuu ma aragtay uu yidhaahdo u bareero madhabkan shiicada inuu isaga baxo iyo diintan shiicada oo mid kaloo cusub oo isaga uu samaystay uu jeexdo. Wax u dhexeeya ma jiro. Waa kana heerkaa ayuu ka joogaa, wa calaa xaddi shirki billaahi tacaala.
Yani waa wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo.
Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.